Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladinee.
Waa tahay. Bal qadar hadda adiga aan kuu soo laabmo oo Xudaydi oo isaga qudhiisu taariikhda fanka udbihii ahaa, aan isagana wax ka weydiiyo. Taariikhdaada fanka bilowgeeda, Xudaydi, sidee baa u ahaa?
Ninkan ku hor fadhiya uu ahaa.
Waayahay.
Ninkan qudhiisa
ayuu ahaa. Waayahay.
Darbuugadiyo baan ku yaro wanaagsanaa. Cadan baa looga yeedhay, diyaarad buu soo fuulay, wuu yimi programkii, anna waa la ii baahday, anna waaba jeclaa meelaan ku ordayey roobigu eri
ayay noqotay.
Haa, kabankii baan faraha ka dayn waayey. Markaasuu isna xoogaa iga yara, markaasaan u qaatay inuu ileeyahay baalka iga jajabin. Markuu arkay niyadaan hayo buuri, ma doonaysaa inaad barato? Haa baan idhi. Mid iibso buu yidhi, hadba casharka lagu tuso aad wadwadide. Marka kanaabu ahaa.
Hubaal gacantaadu hibo gooniya ayay leedahay, siba markaan dhegeysto habka aad u tunto oo aanad u baahan haba yaraatee qalab kaloo agtaada laga tumo. Heeso wanaagsan ayaad waagaasi adiga qudhaada waxaa laga yaabaa markii aad fanka aad ku weynaatay inaad soo saartay. Heesahaagii maxaa ka mid ahaa?
Anigoon kabanka tumin baan waxaan soo saaray heeska ilaa maanta ugu dhadhanka wanaagsan, odayguna goobjoog ka ahaa, Raaxa iyo heesta la yidhaahdo.
Waayahay.
Markaan kabanka tumayna Riftoor iyo heese la mid ah.
Waxaan jecelahay bal codkaa Raaxeeye dad badani inay nagula raaxaystaan ayaan jecelahay marba haddii aad soo hadal qaaday.
Raaxeeye haddaba jaranjaruu soo raacay.
Waayahay.
Maalintii bilowgiisa ahayd iyo markii ku xigtay iyo markii saddexaad, iminka generationkiisii afraad baa lagu jiraa.
Waayahay.
Mana gaboobayo.
Waad mahadsan tahay.
Hees gaboobaysa.
Kaas waa kuwan dambe bilowgiisii.
Waayahay.
Midna waa kaa.
In yaroo kaftana.
Waayahay, Cabdillaahi.
Aan heestaa raaciyo. Waxaa jira fanku codadka si kasta ha loo sameeyo, ninka mualifkee sameeyaana waa isaga, si kasta ha ka ahaato, laakiin hadba dadku suu ka dhigto. Raaxaya oo kaleeto aroortii lama tumi karo, duhurkiina lama tumi karo, waxaase la tumi karaa galabtii markaa aad iyo aad, weliba marka la marqaansan yahay ilaa habeenkii oo dhan.
Labada habeenimo.
Inta ka horeysa kuma dhadhan ma laha. Waa mar hawl lagu jiro iyo mar waa wax lagu raaxaysto weya.
Waayahay, Cabdilaahi.
Ka dambeeya.
Haa.
Yacno ka heesayaa is dhegeysta raaxaya marka la qaadayo.
Marka bal waxaad ii sheegtaa laakiin waqtiyadaa kale heesaha la tumi karo iyagana.
Haa, waqtiyada kaleeto Aroortii oo kale waxaa la tumi karaa hees hawleed, hees wadaniya, mid shaqada lagu tago.
Oo kulley ku fadhida ujeedada shaqa taga ah iyo ma garanaysaa in la kaloha ah.
Ha, yar dhaqdhaqaaq iyo waxaa.
Gelinka dambe ka waran heesaha la tumi karo iyaga?
Dee kolley kuwa lagu raaxaysto, laakiin tanu si gaara weliba.
Aan ahayn iyadu. Waa tahay.
Ujeedadan ugu daraya.
Waa hagaag.
Waxa nin baa waxa hor yaalla dadka ku dhufan jiray haddii heestaa la wado. Wuxuu ku leeyahay heesaha kale noo dhadhami maayaan haddaad noo qadimtaan kan.
Ha, taas ma jirta.
Dhadhankuu ka dilayaa kuwa kale marka rawaxaadda un.
Waxa ugu wanaagsan waa in loo dambeysiiyo miskul khitaam. Waa yahay.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladinee.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adnaha isku kay ladin. Isku ladka mataqaan wuxuu yahay?
Adna haysku kay ladiney uroyahaygu.
Waxaan tiriyey 67-kii, 68-kii bilowgiisii baan tiriyey. Waxa kale uma tirine, gabdhaha ila dhashay baa waxay ii soo direen hees carabiga oo walaalaha loo dalbado. Markaasaan idaacadda tegay, waa Jabuuti. Heestaas walaalahay u dira baan idhi. Ma hayno bay yidhaahdeen. Markaasaan sidii wax canaanaya ula hadlo, yidhi, ma idinkoo qaran dhana idnaan hees walaal loo dalbado haynin? Carablo miday yidhaahdaan baa igu yidhi, waa kayrkaaye, adigu samay, rag adiga kula midaa sameeyey. Eraygii baa igu dhibcay. Waxaan seexday midhihii oo dhan oo aan sameeyey. Midhihii markaan saxay oon dib u akhriyey waan u seexday. Aroornimadii anaan quraacan baan codkii sameeyey. Maanta wuxuu yahay codka keliya oo aan gaboobin oo aan laga qatoobin, codka keliya labada walaalee kala maqan ee isku shaxaadaan. Qofka halkan jooga haddii halkaa ay heesta uur hooyo uga timaado waa la baadhanayaa. Waxaa dhacday anagoo Xamar, anagoo hor joogno Xamar, oo ninkii la odhan jiray Cismaan Maxamed Cabdilkariim, Cismaan Gacanlow, nin Bicirif la yidhahay walaal ahaayeen. Marka Bicirifoo aan shaqaynayno Hargeysa jooga, waanu wada deganayn African Village oo ah magaalada la yidhaahdo Xamar. Gabadha hooyadeedii u yimi oo markaasuu yidhi, cajaladii sidaan dhegeysto waa qayalayaa. Cajaladda uur hooyo ku jirtuu boobay, baalaha dhiguu gashaday. Markiiba waxaa ku soo dhibcay Bicirif. Ilaa aroortii wuu murugaysnaa, wuu ooyayey. Aroortii wuu wixii u hayay oo dhan la kacay oo uu mid maanta diyaaradda raacaya u dhiibuu yidhi, Bicirif u gey. Shaqadii waanu isugu sii nimi oo markaasuu istabayday inuu meeshi wixii oo dhan iska, markaasuu kuma arki karo, maxaa dhacay? Shilin iima yeelo damaanaa kaa qaaday shilinkaaga. Ya ayaa.
Haye.
Waa Cismaan Gacanlow.
Waa sax.
Heeskaa ay baadhay buu yidhi.
Dhabarkii adoogay kii laga abuurow, Naasiyo abaydimo kiila wadaagow, sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysku kay ladine urooyahaygu.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adnaha isku kay ladin. Isku ladka mataqaan wuxuu yahay? Qaar baa idhaha isku kay ladin, ma aha, waa isku kay ladin. Odayaal baa hadday wada hadlayaan, nin baa la odhanaya, yani ninkaasu haddaanu hawshaa isku ladaynin uu ka jiba keeni lahaa. Waa habrasho. Waxa weeye hebel wuu isku kayladay ee waxa uu iga adkaan lahaa uu isagraday, waa micnahaas weeye. Dhabarkii adoogay kii laga abuuro, naas iyo abaydno kaanu isu naasdeynay baan markaa wiilkii baan la hadlayaa. Naas iyo abaydimo kii ila wadaago, sidaan ku ilaawa ma ahan karayso, waa waxaan dhici karayn, waa mustaxiil ama waa impossible.
Dhabarkii adoogay kii laga abuuro, dhabarkii adoogay kii laga abuuro, naasiyo abaydimo kii ila wadaago, sidan ku ilaawa ma ahan karaysi, sidan ku ilaawa ma ahan karaysi. Indhahaygu nuurkay ildoogsadeeno, adna hayskukay ladini
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladine.
Waxaanu weli gudaha kaga jirnaa barnaamijkii wacyigelinta ee ku saabsanaa la dagaalanka xanuunka kansarka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa xanuunkan oo saan horey usoo sheegnay oo farakulul ku haya bulshada caalamka oo dhan, gaar ahaan dadkeena Soomaalida waayahan dambe kusoo badanaya. Haddaba waxaanu fursad u helnay oonu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Sadiiq iyo xaaskiisa oo ayagu gurigooda nagu soo casumay.
Aniga reer Xudeed weerar weyn buu ku qaaday. Aniga walaalahay oo qaar u dhinteen oo dhulkaa dee Carabta iyo waxaas, ilmahan ugu jeclaayo aan u awowha ahay oo ku dhacay.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladine.